Waxaan maanta farxad noo ah, anigoo ka wakiila odayaasha halkan fadhiya ee bahda cadaaladda, inaannu idinkala soo qayb galno kulankan qiimaha badan ee lagaga hadlayo silsiladda caddaymaha faldembiyeedyada ee uu soo agaasimay cisbitaalka Madiina. Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan bogaadiyo agaasimaha cisbitaalka iyo guud ahaan howlwadeennada cisbitaalka iyo cisbitaalka hay'ad ahaanba howlaha muhiimadda leh ee mudnaanta gaarka ah qaranka u leh ee halbowlaha iyo laga maarmaanka u ah cadaaladda iyo dembi baadhista iyo guud ahaan cadaaladda ciqaabka ah ee cisbitaalku hayo, ee uu halkan agaasimuhu kaga hadlay waxqabadkii iyo howlihii muhiimka ahaa ay hirgeliyeen, ay xaqiijiyeen muddadii ay shaqaynayeen. Runtii arrimaha halkan lagaga hadlay waxay halbowle iyo aasaas iyo budhig u yihiin gaadhidda cadaaladda. Waayo cadaaladda ciqaabka ah marka laga hadlayo, gaar ahaan arrimihii halkan lagu xusay ay ugu mudan yihiin dembiyada ama xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga laga galo haweenkeenna, laga galo carruurteenna, waxaa aasaas oo caddaymaha halkan lagu soo bandhigay. Markaa mar kasta oo la xaqiijiyo oo la horumariyo oo la kobciyo oo kor loo qaado caddaymaha noocana, waa mar kasta oo haweenkeenna iyo hablaheenna ay xadgudubyadu ku dhacayaan ay helaan xaqoodii iyo xuquuqdoodii, isla markaana la sugo cadaaladda. Waa mar kasta oo eedaysanihii ama tuhunsanihii lagu tuhmayey dembiga uu maro cadaaladda. Waa mar kasta oo loo sii dhowaanayo cadaaladda. Waayo ciqaabta cadaaladda ciqaabku mar walba waxaa aasaas u ah caddaymaha scientific ah ee halkan lagu soo bandhigayey. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan u mahadnaqo cisbitaalka, waxaana rabaa inaan ku sii booriyo oon ku dhiirigeliyo inay hawsha sii wadaan oo ay sii limilaabaan oo ay sii kordhiyaan oo ay sii xoojiyaan. Ummaddooday u adeegayaan, aakhirana ajar iyo xasanaad ayay ka helayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan u caddayno, haddaanu nahay guud ahaan bahda cadaaladda, inaanu garab taagannahay oo aanu ku garab siinayno oo aanu ku taageerayno gudashada xilkoodaas iyo xaqiijinta ahdaafta iyo mabaadi'da iyo waajibaadka ay xambaarsan yihiin, ay mas'uulka ummadda uga yihiin. Marka waa idin bogaadinaynaa, hawsha halkaa ka wada, sii xoojiya, dadaala, annaguna garabkiinaanu nahay.